Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely Channel, meel kastoo duniyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo Lovely Channel iyo maasha Allah. Maanta cunto iyo laablaab iyo isqurxin iyo la idiinma wado. Maanta waxaan idiin wadaa xusuus qaali iga ah, maasha Allah. Vlog maaha, way vlog dhaaftay, waa vlogyo yaa. Waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay ee kasoo baxayay Imaaraadka Carabta, Dubai. Meeshana waa xaafadayda aan deganaa. Xoogaa xusuusa aan kasoo qaatay, maasha Allah, safarkaygii dheeraa iyo halkii maalintii ugu dambeysay aan soo baxayay iyo halkii uu ku gabagaboobay. Insha Allah videoga bilow dhamaystir, la soco. Yaa, waa xusuus, waa maalin Jimco ah.
Yaa, waa maalintii u dambeysay ee xaafadayda aan kasoo guurayo. Yaa alla, xaafadda waan miskaraynayaa. Halkaasaa laga geli jiray. Halkaa xaafadaydii, boorsooyinkaygiina waa kuwa.
Waa maalin Jimco ah, waxa weeyaan 9-kii subaxnimo yaa, ama 3 saac oo subaxnimo, qof kasta siduu u yaqaano. Maasha Allah, jawi degan oo macaan oo maasha Allah oo kulayl ah. Yaa, waxa weeyaan dariiqii airportkan hadda kusii socdaa. Xaafadayda intii aan kasoo duuban karay waan kasoo duubtay. Waa xaafad aan deganaa 10, 15 sano ayaan deganaa, adiga 15 sano oo iska tahay ayaan deganaa, maasha Allah. Waa kaas xaaliyan imika waxaan kusii socdaa airportka, maasha Allah. Dubai Airport ayaan kusii socdaa, Terminal 3, maasha Allah. Airportka waan soo gaadhay. Sorry, waxaan maan sii duuduubin wax badan. Immigrationkii iyo boorsooyinkii wixii waan soo dhaafay. Hadda gudihii ayaan kusoo socda, ayaan ku jiraa, maasha Allah. Airportka Terminal 3 waa airportka ugu weyn ee Imaaraadka. Imaaraadka ma ahan Dubai, Itixaad Airport ee Abu Dhabi baa ka weyn, laakiin Dubai waxaa ugu weyn saddexda airport: Terminal 1, Terminal 2, kan waa Terminal 3. Terminal 3 khaas wuxuu yahay Imaaraat Airline keliya.
Imaaraat Airline bas ayuu khaas u yahay. Terminal 1 iyo 2na diyaaradaha kale ayaa kasoo dega, insha Allah. Terminal 3ga waa ka ugu weyn, maxaan ku leeyahay, Dubai. Maasha Allah, waad ku daaleysaa. Airportkan Terminal 3 xoog ayuu u buuxi jiray, xoog xoog. Imaaraat Airline dad badan ayaa raaci jiray. Maantana waa kaas. Waxaan ku leeyahay qof qof anigoo kale ah ayaa baxaya, diyaarado badan ma jiraan. Airportka saas u faarqi waa duty freega halkaas. Duty freega waxaan ku leeyahay aad buu busy u ahaan jiray. Meeshaas hadda aan idinku qabanayo busy buu ahaan jiray, khaasatan subaxii oo kale, maaragtay, marka maaragtay dadka travelaya ama dhoofaya subaxii xoog bay u badnaayeen, waayo inta badan dadku waxay jeclaayeen barqada ama duhurka meelahaas inay dadku baxaan, aanay habeennimo bixin. Marka saacadahan saacadaha ugu busyga badan bay ahayd, diyaaradahana lama kala heli jirin. Maantana waa kaas, securitykaas iyo dadkaas ka shaqaynaya uunbaa wareegaya. Ilaahay oo coronavirus naga qabo. Yaa, saasay tahay. Waxaan kule iyadoo maalintii shan qof ama 10 qof laga helo ayaa haddana mask, face maska gurigaaga markaad kasoo baxdo dhab aada isku siinaysay, oo banaanka haddii lagugu qabto $1000 oo lagu ganaaxayay. Yaa, ay saasay tahay, haddana way iska fiican tahay inaad ku taxadirtid. Wadankan kalean imi, maalintii koowaadaan imiba 45,000 oo qof ayaa hal mar laga helay. Salaamaad min kulli aafaad. Anigoo yaabano wadnuhu hoos ii dhacay, haddana waxaan arkay hal qof oo mask xirnayn. Qof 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 iyo dhiif baa mask xiran, cid mask xiran male. Markaas waa de akiid. Marka 45 baad sheegtay, 100 qof, 100,000 oo qofna wuu ku dhacayaa, waayo taxadarkoodii iyo maaragtay isilaalintii ayaa Aad iyo aad iyo aad ay uga liitaan. Yaa xataa kuwii immigrationka fadhiyay ma face mask may xirnayn. Maxaad iska sheegi markaa shacabka? Dadkii immigrationka fadhiyay markaan soo dhaafay immigrationka face mask may xirnayn. Gurigii markaan soo gaaray unbaan news ii soo dhaco mise 45,000 oo qof baa waxaan ku leeyahay maalintaas hal maalin laga helay. Maalin kastana 35 iyo 45 iyo 50 qof kun oo qof baa laga helaa. Yaa anigii waxaa igu xidhantay, yaa shaki baan qaaday. Gurigan ka shakiyey oo banaankan ka shakiyey oo hawadan ka shakiyey oo xataa biyaha, yaa biyaha maaragta oo lagu waji dhaqanayo ayaan siri biyaha ama virus la socda. Akiid wuu la socdaa, hawaduu gala. Yaa anigoo dhanba phobia ay ku dhacday. Macaleesh, laakiin waxaan kule Ilaahay wuxuu kuu qorun baa waxaan kule kugu dhacaya. Ilaahu Rabbiyo dadka muslimiinta meel kastay joogaan ka badbaadi cuduradan xun ee waxaan kule wareegaya. Laakiin koley taxadarka wuu iska fiicnaa. Soomaalida inkastay ku xumaayeen taxadarka Dubai, qofka dadka la ganaaxo iyo dadka maaragtay madaxa adag leh Soomaalida ahayn. Dukaanka Soomaalida, haddaad dukaan Soomaaliya tagtid, 10 qof baa dukaankii dhex fadhiya, yaa face maskna ma xirno. Yaa halkan imika Soomaalida joogtana warkeeda badaaba. Hal qof oo Soomaaliya xiran face mask maan arkin intaan suuqa socday. Yaa haddana 35, inkastoo aanan suuqa socon oo lockdown ku jiro oo quarantine la geliyay 14 days, laakiin waan bixi jiray intaanan 14-ka cisho dhamaystirin waan bixi jiray. Yaa Soomaalida waxaa ugu darnaadaan qof Soomaali oo face mask xiran ma aragba. Yaa adigaaba anaaba layla yaabaa oo laleeyahay, "Naa maxaad ka xiranta? Iska bixi." Yaa Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Waa kaas Dubai Airport Terminal 3, waa kaas saad u arkaysaan quruxda airportka. Aan ka degi doonana waan idin tusi doonaa siduu u egyahay, maasha Allah. Airportka wadankeena insha Allah uu kasii qurux badnaan doonaa, Ilaahay baa noo hagaajin doonaa. Asxaabay, weli waan socdaa, waxaan raadinayaa gatekeygii. Aad ayuu u weyn yahay airportkan Terminal 3, wuxuu u weyn yahay. Waxaad aragtaan qof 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 baa dhoofaya meesha, faaruq say u tahay waad aragtaan. Hadda saacaddu waa 11-kii subaxnimo ama 5 saac oo subaxnimo iyo bar meelahaas weeyaan. 5 saac iyo bar, adiga bar may gaarin, waa 20, 5 saac iyo 20 ama 11-kii 20 daqiiqo weeyaan subaxnimo, habeen ma ahan, subaxnimo. Meeshana saasay faaruq u tahay, aad aragtaan airportkii saasuu faaruq yahay. Yaa maasha Allah, waana soo clean, aada buu clean yahay airportkii. Markaan ka degay kii kale, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma najina, waa wuxuu ka coronavirus ugu badan yahay. Yaa astaqfirullah. Marka waad ila arki doontaan ishiina macalina. Kaas hadda waxaan imi counterkaygii ayaan imi oo kaas may weli counterkii lama furin. Waxaan sugayaa inta counterka la furayo insha Allah. Waan kasoo degdegay, boorsooyinkaygiina waa kuwaas isdul saaran. Okay, counterkii waa la furay. Hadda counterkii ayaan ku socdaa, maasha Allah. Waxa weeyaan 2dii duhurnimo weeyaan imika, waa 2dii duhurnimo. Diyaaradeeda 2dii barkay kacaysaa duhurkii, 2dii barka duhurkii ay kacaysaa. Marka markii maaragtay aan soo dhaafay meesha, inkastoon soo dhaafay imika oo aanan duubin, madaxaan isla galnay dadkii, waayo dadna waa la baaray, dadna lama baarin. Aniga dadkii la baaraya laygu daray. Markaasaan kabaha layga bixiyey oo boorsadeydii la faqay oo madaxayga la fiiriyey oo jirkayga gacmaha waxaan ku leeyahay mashiino layga mariyey. "Maxaad ka baaraysaan?" baan ku yidhi. Gacmahayga ma waxaan ku sitaa, waxbaan ku qariyay baabacooyinka sidaa dhabaa layidhi gacmaha. Markaasaa mashiin saa lay mariyey. Anyway, dagaal hool man yaa dagaal baa meesha ka dhacay. Inkastoo waxaan ku leeyahay markii dambe aan iska aamusan, iska soo dhaqaaqay. Hadda waxa weeyaan diyaaradii yaa ayaan koraynaa. Saan u socdo unba Kursigaagii fadhiisanaysaa, meel la korkorayo, jaranjaro la koraya malaha. Emirates Airline waa waxa weeyaan laba dabaq diyaaradda aan korayo. Labada dabaq ee diyaaradda waxaa saarnaa 99.5% Hindi. Alle, Hindida meel kasta way nooga horeeya, meel kasta way nooga horeeyaan. Aakhirana koley Hindi unbaa uga horeysa. Astaqfirullah. Maasha Allah, diyaaradda laba dabaq bay ahayd, yaa Hindi unbaa buuxday. Ilaahay baa badiyey, Ilaah anagana na badi. Waa kan diyaaraddii soo galay.
Yeah, so What's the first one, please?
Soo galay meeshii, waxaan saaranahay diyaaraddii. Dadkoo dhan baa soo eegaya, kama googoobi karee. Maca salaama. Diyaaraddii waa ku dhex jiraa. Way kacaysaa. Meesha sala cajiib looga dhigay daawada. Shandadayda ayaan qaadi kari waayey. Nin cadaano meesha fadhiya ayaa i caawiyey oo kor ii saaray. Waan baxnay. Bye bye, maca salaama. Diyaaradaydii saasay hawada ku gashay. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Maasha Allah. Videoga waan soo gaagaabinaya, asxaabey, raalli iska ahaada. Yaa hadda waxaanu nimi airportkii kale, wadankii kale ayaanu nimi. Diyaaradayduna hadday fadhiisanaysaa. Waa kaas airport bacaad ah yaa oo kii Soomaaliya aada moodid, maasha Allah. Waa taas. Welcome, welcome, welcome to London. Yaa waxa weeyaan waan soo gaadhnay Heathrow Airport ood moodo airportkii Soomaaliya, airportka Hargeysa aad moodaa. Airportka Hargeysa ka qurux badan. Maxaa isku keenay? Inkastoo layiri terminal 1-kooda aad mise 3-ga aada u qurux badan. Kaan kasoo degay anigan 2 weeyaan. Yaa waa taas, saasuu egyahay. Waad aragtaan, weli diyaaradda may fadhiisan, laakiin way fadhiisanaysaa. Heathrow Airport Terminal 2 weeyaan. Waa laamiyadeeda, waa kaas magaaladeeda iyo airportkeedu, labaduba laamiyadoodu waa yaryar yihiin.
Soo gaadhnay 6:30. Meeqa saacadood bay soo socotay? Aniga markaan kasoo baxay diyaaraddan soo koray 2:30 ama 8 saac iyo bar ay ahayd. Waxaan soo gaaray London 6:30. Markaan labadii, saddexdii, afartii, shantii, 4 saacadood. Ma 4 saacadood baan dhihi karnaa? Marka 4 saacadood ma noqonayso, waa 8 saacadood. Maxaa yeelay 4 saacadood ayaan ka horeynay annaga. 4 saacadood ayaan ka horeynay. Marka 4-tii saacadood ayaan ka horeynaa lagu daray, marka waa 8 saacadood. Iyaga markay lixda barkooda u ahayd, aniga tan 10-kii barkii bay ahayd Imaaraadka. Ha ku qaldoominaa. Marka hadda 6:30 ayay u tahay, maasha Allah. Markaan imi immigrationka aan imi, hal qof oo mask xiran ma arag. Queue dheer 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 yaa meel walba free. Markaasaan waxaan irtalo corona miyuu ka tegey? Ilaa guriga markaan gaaraan arkay 45 qof, 45,000 maaha, 45 qof keliya, 45,000 oo qof baa laga helay habeenkaas. Yaa waxaan wadno gariirinba, waxaan ku waashay Allah kii immigrationka ila hadlay mask muu xirnayn, iska qaad buu igu dhahay markuu sawirkayga qaaday. Allah, naagtii ag taagnay mask may xirnay, tii dhinacayga taagnay mask ma xirnay. Shock baa igu dhacay anigoo dhan. Alxamdulilah, waxaa igu dhacay male, Ilaahay iga badbaadiyo. Yaa waa taas airportkii daawada. Waxa weeyaan Heathrow Airport Terminal 2, sidaasuu u egyahay, maasha Allah. Diyaaradda parking bay weyday, parking bay raadinaysaa, weli parking bay raadinaysaa. Airportku waa intaa yar, waa sartaa yar ee halkaa ka muuqata. Diyaaradda weli ma istaagin. Insha Allah safarkaygii halkaas ayuu kusoo gabagaboobay oo aan ku nabad imi. Yaa waxyaabaha la yaab kale ee aan sidaas ayaan ku nabad imi oo diyaaradayda ku istaagtay. Insha Allah immigrationkii waxaas ma soo duubi karo, banaankumaa idiin soo duubi doonaa iyo intii aan kusii socday xaafadda. Yaa insha Allah waxyaabaha aan la yaab iigu yaabka badnayna aan meeshan kala kulmayna waan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Waa kaas airportkii, daawada si fiican u daawada. Yaa hangaro horta wax quruxa imika ma arka, hangaro un baan arkaa iyo bridge. Wax kale haddaad aragtaan asxaabey waad sheegi doontaan. Laamiyadu way buusbuusan yihiin, waad aragtaan. Yaa waan kasoo baxay, saas u egay waxa weeyaan banaanka markaan usoo baxay, laami madow ood moodo daamur in lagu daadiyey waa laamiyadoodii. Waa kasoo baxay airportkii, xaafadaan kusii soconaa. Yaa laamiyadooda highwayga waxay leeyihiin laamiyada xaafadaha waaba two had, waa laba line, maasha Allah. Ka dambe aan idiin soo wado waxaweyaan waxaan idiin soo wadaa waxyaabihii la yaabka lahaa ayaan ku arkay meeshan insha Allah. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga asxaabta qaaliga ah. Waa kaas safarkaygii, waa nabadimi. Roob baa da-ayay, roob anigoon 10 sano arkin ayaa habeenkaa roob igu da-ay. Ma ku qubaysataabaa i qabatay, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin videoga ku xiga oo ah la yaabka aan kala kulmay London. Aad baan idin.